Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Waxaynu ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabku qeybaha u qeybsamo, qeyb kasta oo ka mid ah calaamadaha iyo sumadaha lagu garanayo ee mid kastaaba ka kale uu kaga soocmaya ayaynu ku soo jirnay. Icraabku waxaynu usoo qaybinay, sheekhuna inoo soo tilmaamay, afar qaybood: alrafcu, alnasbu, alkhafdu iyo aljasmu. Rafcu wuxuu lahaa afar calaamadood: aldamatu, alwaawu, alalifu iyo hubuutu nuun. Nasbuhuna wuxuu lahaa khamsu calaamaat, shan calaamadood. Waxaa u horeysay alfatxatu, alalifu, alkasratu, alyaau iyo xadfu annuun. Isbeddelka rafcuhu wuxuu ahaa mushtarakun bayna alasmaa'i waalafcaal. Isbeddelka nasbuhuna wuxuu ahaa mushtarakun bayna alasmaa'i waalafcaal. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayay 11kii mucrabaadka ahaa ee ka koobnaa asmaada iyo afcaasha, marka la rafcinayo dhammaantood waa la rafcinaya. Afartaa calaamadood ee rafco uu yeeshay baana loo qaybinaya. 11ka mucrabaadka ahaa, maadaama nasbuhu mushtarak uu ahaa, 11ka wada socdana waa la nasbinayaa. Shantaa calaamadood ee nasbuhu lahaa ayaa loo qaybinaya. Fadxadii barh baa la siinaya, aliftii, wahakadaa, saasaa loo wadaya. Waxaa inoogu dambeeyey isbeddelka nooca labaad oo annasbu ah. Shanta calaamadood ee nasbuhu uu leeyahay waxaynu soo qaadanay alfatxa. Fadxadu waxay calaamatu nasbi noqonaysaa marka lasoo ururiyo fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Marka saddexdaa laba lagu dhuftana lix bay noqon. Marka la faahfaahiyana fadxadu waxay calaamatu nasbi noqonaysaa fii sittati mawaadica, lix meelood bay noqonaysaa. Waa laba mufrada iyo laba tagsiira iyo saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Calaamadii labaad waxay ahayd aynu soo qaadanay alalif. Aliftu waxay calaamatu nasbi noqonaysaa fii mowdicin waaxidin, hal meel oo keliya. Mowdicaasna wuxuu alasmaa'u asitta. Marka la nasbinayo alifaa lagu nasbinaya. Calaamadda saddexaad ee calaamaadka nasbo wuxuu ahaa alkasra. Kasraduna waxay calaamatu nasbi noqonaysaa fii mowdicin waaxid, hal meel oo keliya. Mowdicaasna wuxuu ahaa waa jamcu lmu'anath assaalim. Waxaa darsigeenu saawka uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah calaamadda afraad oo ah alyaa. Alyaau, alyaa, ya-du waxay calaamad nasbo noqonaysaa sidii aynu matniga ajnuumigaba aynu ku soo marnay fii mowdicayn, laba meelood bay calaamatu nasbin ay noqonaysaa. Mowdica ugu horeeyaay waa jamcu lmudakar assaalim, jamcu lmudakar assaalim. Mowdica labaadi waa almuhanna. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa jamcu lmudakar assaalim markaaynu doonayno inaynu nasbinno, calaamadda nasbadiisa waxaynu ka dhigaynaa alyaa niyaabatan can ilfatxa. Ismiga loo yaqaano almuhanna markaynu isagana nasbinayno, calaamadda nasbadooda waxaynu ka dhigaynaa alyaa niyaabatan can ilfatxa. Marka labada mowdicba ee ya-du calaamatu nasbin bay noqonaysaa. Labadan mowdic waxaa raacaya jamcu lmudakar asaalim, ya baa lagu nasbinayaa. Waxa isaga la xukuna wamaa xumila calayhina waa la xukun. Muhanahana waa la nasbiyaa oo ya baa lagu nasbinayaa. Waxaa muhanaha la xukun ah oo ya-da kula xukuna wamaa xumila calayhi, labadaba way noo soo socdaan. Wamaa xumila calayhiga jamcu lmudakaru saalim iyo muhanaha waxa lagu xambaarayo in shaa allahu tacaala. Jamcu lmudakaru saalim amhiladiisu aad bay u badan tahay, wakadalika almuhana sheekhuna waa inoo keeni doonaa in sha allahu tacaala. Calaamadda shanaad ee u dambaysa calaamaadka nasbuhu uu yeelanayo waa xadfu nuun. Xadfu annuun, xadfu annuun, nuunkii in la jaro. Annuunu wuxuu sheekhu geliyey alif iyo laam. Waxaanu aliftiya laamta u gelinayaa nuunka. Aliftiya laamtaasi waa cahdi, waa nuunkii la isla yaqaanay goynta la goynayo.
Ayaa calaamad nasbo noqonaya. Oo nuunkaa halkaynu ku soo barannay calaamaadkii rafcu misay ahaayeen? Afar. Afartaa calaamadood ee rafcula maxaa u dameeyey? Hubuutu annuun. Nuunkii markii hore joogay ee rafcaha aynu ku soo marnay ee joogitaankiisu calaamatu rafcin uu ahaa, goynta nuunkaa la gooyo ayaa calaamatu nasbin markaa noqonaya. Xadfu nuunkuna wuxuu calaamatu nasbin noqonayaa fi lafcaali alkhams, fi alafcaal alkhams. Alafcaal alkhamsa marka aynu nasbinayno waxaynu ku nasbinaynaa calaa xadfi annuun, nuunka inaynu goyno ayaa calaamatu nasbi noqonaya. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, tafcaluu, tafcaluu waa ficlu mudaaricun mansuubun bixadfi nuun, nuunkii baa laga jaray. Oo haddii aad iminka naasibka lan meesha aad ka saarto, nuunkii dib buu usoo noqonaya. Hayru lqur'aan haddii aayaddu ay noqon lahayd maxaa la odhan lahaa? Tafcaluuna, tafcaluuna, tafcaluuna. Waay, marka ya-duna waa fii mowdicayn, nuuntuna waa xadfu nuunkuna waa fii mowdicin waaxid. Intaasuu sheekhu inoo soo wadaa matniga iyo kitaabka ila eg. Bismi illaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: wa ama alyaau fatakunu calaamatan lilnasbi fii mowdicayni. Wa ama alyaau ya-di miyaa fatakuunu waxay noqon, wa ama alyaau ya-di miyaa fatakuunu waxay noqon, hiya ya-du calaamatan sumad bay noqon, calaamadaasoo linasbi nasbihii u sugnaaday, fii mowdicayni laba meelood dhexdooda ayay ya-du calaamad nasbo noqon. Ka bedelo filmuhanaa, muhanaha dhexdiisa ayay ya-du calaamad nasbo noqon. Wamaa ay waladii kiina ya-du calaamad nasbo ayay noqon, xumila la xambaaray, huwa maaga calayhi ay cala almuhanaa, muhanaha lagu xambaaray. Wadaalika kaasina naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye: wajacalnaa, ilaahayow naga yeel, muslimayni laba kuu hoggaansama, laka adiga oo keliya. Wa naxwu qowlihi oo kale weeye: wadkur xusley Maxamedow, id waagii arsalnaa aanu dirnay, ilayhim iyaga aanu u dirnay, ithnayni laba. Rabbanaa amatana thnatayni, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, amatana thnatayni laba jeer ayaad geeri nagu xukuntay oo aadna dishay. Wa fii jamci lmudakari, mudakar jamcii jamaca dhexdiisa ayay ya-du calaamad nasbo noqon, jamicii assaalimi ee badbaaday, iyo wamaa ay waladii kii xumila la xambaaray, huwa maaga calayhi ay calaa jamci lmudakar lagu xambaaray. Nunji lmu'miniina wawaacadnaa Muusa 30. Waxa uu sheekhu u tusaaleeyey ya-du calaamad nasba inay noqonayso fii mowdicayn. Mowdica ugu horeeya waa maxay? Waa almuhanna. Muhanaha waxaa raacaya wamaa xumila caleyh wixii lagu xambaaray. Wajacalnaa muslimayni laka. Wajacal waa ficilu, yaa icraabaya ayadda? Man yucrib? Nacam.
الواو حرف عطف على ما قبله.
Nacam.
اجعل فعل ماضي مبني على السكون.
Ficlu
وفعل أمر مبني على السكون، صح.
تفضل تفضل.
اجعل فعل أمر مبني على السكون والناء ضمير
وين الفاعل؟
وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت.
نعم.
والناء ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به.
مقدم. نعم.
نعم.
مفعول الأول.
مفعول الأول. مسلمين مفعول به منصوب.
ثاني.
ثاني وعلامة نصبه الياء لأنه مثنى.
نعم صحيح.
لك.
نعم تفضل بارك الله. وجعلنا مسلمين لك. وجعل وفعل أمر مبني على السكون، فاعلك وأنت ناذا سلوى مفعولك كوبا، مسلمين هو مفعولك لبات.
Maxalushaahidka aayadda waa maxay? Waa muslimayni oo mansuubun bilyaa'i ah. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, arsal waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun, naaduna waa faacilkii, ithnayna waa mafcuulun bih. Rabbanaa amatana thnatayni, amatana thnatayni, amatta ficilka asalkiisu wuxuu ahaa amaata, ta baa ku jirta amaata, ta'daa ficilka u dambaysa iyo taa uu almutaxarika la isku shaday. Amatana thnatayni, ithnatayna waa mafcuulun mutlaq, waana mansuubun calaamatu nasbihi alyaa. Wa fii jamci lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi, waxa uu sheekhu u tusaaleeyey nunji lmu'miniina wawaacadnaa Muusa 30. Nunji waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasi waaljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi liannahu muctalu aakhir, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Almu'miniina waa mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla, wawaacadnaa Muusa 30, waacad waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun litisaali binaa daala cala alfaacil, naadaasina waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin faacil. Muusa waa mafcuul alawal mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirih. 30 waa mafcuulu thaanin mansuubun calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar assaalim. Leylatana waa tamyiiz. Wa amaa xadfu nuuni, nuun goyntii miyaa, fayakuunu wuxuu noqonayaa huwa xadafku calaamatan sumad buu noqon, calaamadaasoo linasbi nasbii u sugnaaday fil afcaali afcaashii dhexdooda ayuu xadafku calaamad nasbo noqon, allatii afcaashaasoo rafcuhaa rafcahoodu bihubuuti nuuni kaa'inun uu ku sugnaaday rafcahaasi bihubuuti nuuni nuun joogitaankeed. Wadaalika kaasina naxwu qowli oo kale weeye ilaa an takuuna malakayni, ay maa nahaakumaa rabbukumaa Rabbigiin idinmuu diidin canishajarati geedda cunitaankeeda wax kale Rabbigiin idinkumuu diidin, ilaa an takuuna inaad ahaataan mooyaane malakayni laba malag. Wa naxwu qowli oo kale weeye wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idin fiican. Wa naxwu walan taquumii istaagi maysid. Xadfunuunku wuxuu calaamatu nasbi noqonayaa fii mowdicin waaxidan, hal meel oo keliya. Mowdicaasina waa alafcaalu alkhams. Alafcaalu alkhamsa waxaynu ku soo rafcinay nuun joogta, nuuntii baynu markaa goynaynaa oo aynu jaraynaa. Walinasbi wa amaa xadfu nuuni fayakuunu calaamatan linasbi fi lafcaali ayuu yidhi. Wuxuu ka jaray sifadii iyo tilmaantii oo fi lafcaali alkhamsati moodhan waa la garan, allatii afcaashaasoo rafcuhaa rafcahoodu bihubuuti nuuni uu ahaaday, ilaa an takuuna malakayni wa an tasuumuu iyo walan taquumii ayuu u tusaaleeyey. An waa xarfu nasbin masdarin, takuunaa ficlun mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun, wa huwa min tasarufaati kaana annaaqisa tarfacu lism wa tansibu alkhabara. Wa alifu lithnayni damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin ismu takuunu. Malakaynina waa khabaru takuunu, waana mansuubun calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, an waa xarfu nasbin masdarin, tasuumuu ficlu mudaaricun mansuubun biannahu calaamatu nasbihi xadfu nun liannahu ficl min alafcaali alkhams. Wowgaasina waa damiirun mutasilu mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin faacil. Khayrun waa khabarun lilmubtada'i almunsabaki min an wamaa dakhalat calayh. Khayrun taasi waa khabar, antaa masdariyada ah iyo ficilkan ka dambeeya masdarka laga dhalaalinayo ayaa yaalla fii maxalli rafcin, rafcu taagan yahay. Markaa masdarkaa la soo shiilo ayay khayruntu khabar u noqonaysaa, oo lagama dhigi karayo wa an tasuumuu khayrunta, khayruntan marfuuca ah tasuumuu ficilkaa faacil loogama dhigi karayo, waayo tasuumuu ficilkaasi dee faacilkiisii u wataa. Tasuumuu wowgasoo faacilkii ma aha. Qaacido waxay tahay alfaacilu laa yatacadad, faacilku isagu ma tiroobo, oo mafcuulun bihigu midh buu noqdaa oo labuu noqon karaya oo saddex buu noqon karaya, laakiin faacilku laa yatacadad, isagu tiro ma noqdo. Faacilku laa yakuunu ilaa waaxidan.
Marka maadaama ficilka tasuumuu faacilkiisu uu wowga yahay, faacilkiina uu ficilkaasi qaatay, khayrun faacil labaad u qaadan maayo. Marka waxaa la odhanayaa antu waa masderiya, ficilkana masder baa laga keenaya, masderkaasaa noqonaya mubtada, khayrunna khabar bay u noqonaysaa. Muxuu noqon markaa taqdiirku? Wa an tasuumuu ay sawmukum, soomkiina muslimiinee aada soontaan ayaa khayrun lakum idin fiican. Walan taquumiina waa la icraab. Walilkhafdi halaathu calaamaatin. Waaya, aqsaamtii icraabka loo qaybiyey laba ka mida ayaa inoo dhammaaday. Waa qeybtii saddexaad ee ka mid a aqsaamta icraabka loo qaybinayay. Kan waxaa la yidhaahdaa alkhafdu. Alkhafdu waxaa kaloo lagu magacaabi karayaa aljaru. Aljaru iyo alkhafdu waa ismaani limusama waaxidin, waa laba shay oo hal shay oo keliya magacu ah. Marka khafdaha la baranayo inta badan waxaa la adeegsadaa ereyga alkhafdu ayaa la adeegsadaa, oo calaamaatu alkhafdi iyo shaygaasi waa makfuud. Laakiin marka wax la icraabaya inta badan waxaa la adeegsadaa aljaru baa la adeegsadaa. Way yartahay inaad aragto waa makfuudun wa calaamatu khafdihi sidaa iyo sidaa, laakiin maxaa inta badan waa majruurun wa calaamatu jarihi kada wa kada. Marka aljaru iyo alkhafdu waa isku mid, isku sibaa loo jeedaa. Waxaynu leenahay markaa maxaa la khafdiyaa? Maadaamuu yahay khafduhu isbeddel ka mida aqsaamta icraabka loo qeybiyey, maxaa la khafdiyaa? Waxaynu leenahay waxaa la khafdiyaa mucrabaadkii 11-ka ahaa 8 ka mida baa la khafdinaya. Sababto aynu sidaa u nidhi waa maxay? Waayo khafduhu muxuu ka mid ahaa min khasaa'isi al asmaa, asmaadu waxyaalahay la gaarka yihiin buu khafduu yahay. Maadaamoo mucrabaadkeennii ay ahaayeen 11, 11-ka mucrabaadka ahaa ee isbeddelka uu ku dhacaya saddex baa afcaal ahaa, khafduhuna waa min khasaa'is alasmaa. Markaa mucrabaadka waxaad inaga saari qeybtii loo yaqaanay afcaasha oo saddex ahaa. Markaa maxaa la khafdiyaa? 8 baa la khafdiyaa. Calaamaadka khafduhu muxuu noqonayaa? Waa saddex calaamadood. Saddexda calaamadood ee khafduhu uu leeyahay ayaa waxaan u qaybinayaa sideeddaa mucrabaadka baan u qaybinayaa. Waxaan leeyahay sideeddaa aan khafdinayo calaamaddaa maxaan siin, calaamaddaa kale maxaan siin, calaamaddaa kale maxaan siin, iyagii baan qaybinayaa. Waa mucrabaadka kuwa la qaybinayo, calaamaadka khafdahana loo qaybin. Khafduhu wuxuu yeelanayaa markaa saddex calaamadood. Calaamadda ugu horreysa waa alkasra, calaamadda labaadi waa alfatxa, calaamadda labaadi waa alyaa, calaamadda saddexaadi waa alfatxa. Saddexda calaamadood buu khafduu yeelanaya. Calaamadda ugu horreysa waa maxay? Waa alkasra, kasradii waa hoos dhigii. Calaamadda labaadna waa alyaa, calaamadda saddexaadna waa alfatxa. Saddexdaa calaamadood ama saddexdaa sumadood ayaa calaamad looga dhigaa shay kasta oo makfuuda oo la khafdiyey amba la jeray, haddaynu si kale u dhigno. Haddaba sideeddii mucrabaadka ahaa ee asmaada ahaa saddexdan calaamadood markaan u qaybiyo say u kala yeelanayaan. Sideeddaa mucrabaadka ah kasro waxaan siinayaa saddex ka mid ah ayaan kasro siinaya, saddex ka midana waxaan siinayaa ya, laba ka midana waxaan siinayaa alfatxa. Intaa isugee calaamaadkii khafdu misay noqdeen? Saddex calaamadood. Wixii aynu khafdinayna misay noqdeen? Sideed. Sideeddaa mucrabaadka ee asmaada ayaan saddexdan calaamadood u qaybinayaa. Kasra imisaan siinayaa? Halaatha, saddex. Ya-na imisaan siinayaa? Halaatha, saddex baan siinayaa. Fadxadiina imisaan siinayaa? Saddex. Intaa isu soo gee, saddex baad kasro siisay, saddexna ya baad siisay, waa imise halkaasi? Waa lix. Haye, lixdaa maxaad u geynaysaa? Labada aad fadxada siisay, wadartii misay kuu noqotay? Sideed. Wixii aad qaybinaysaan muxuu ahaa? Thamaaniya, sideed buu ahaa. Sideeddaa aan qaybinaya baan saddexdaa ayaan saddexdaa calaamadood u qaybinaya. Saddexda ay kasradu qaadanayso waa almufrad almunsarif. Almufrad almunsarif, mufradka munsarifka ah fatxa kasra lagu khafdinaya, iyo altaksiir almunsarif, jamcu taksiir almunsarif.
Jamcu taksiir almunsarif kaana waxaynu ku khafdinaynaa amba aynu ku jiraynaa alkasra. Mowdica kuugu xigaayo waa jamcu lmu'anath assaalim. Jamcu lmu'anath assaalim kaana markaan khafdinaya waxaan ku khafdinayaa kasra. Markaa saddexdaasiba asal bay taagan yihin. Kasradu waxay calaamatu khafdi noqonaysaa alism almufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif iyo jamcu lmu'anath assaalim. Saddexdaa markaynu khafdinayn maxaynu ku khafdinaynaa kasra. Asal bay taagan yihin. Markaa ya-daa kuu imanaysa, ya-duna waa saddex mowdic. Mowdica ugu horreeya waa almuhanna, mowdica ku xigaana waa jamcu lmudakar assaalim, mowdica ku xiga saddexaadna waa alasmaa'u alkhamsa amba asita. Saddexdaa markaynu khafdinayno calaamadda khafdadood maxaynu ka dhigaynaa? Alyaa. Ya-daas iyadoo asal mee waa maxay? Waa niyaabatan can ilkasra, kasray naa'ib ka tahay. Oo ya-du calaamatu khafdi waxay noqonaysaa waa niyaaba can ilkasra, ilaan kasrada asal ahayde. Muhanaynu khafdinaynaa, ama mudaafun ileyhi ka dhigo amba xarfuljar ka horreysi caamil jar keenaya. Jamcu lmudakar asaalimna isaguna waa nafsu shay, isagana calaamatu khafdi maxay noqon? Alyaa niyaabatan can ilkasra. Alasmaau sita amba alasmaa alkhamsa iyagana waxaa lagu khafdinayaa alyaa niyaabatan can ilkasra. Waxaa kuu imanaya labada mowdic ee fadxadu ay yeelanayso waa almufrad hayru lmunsarif, almufrad hayru lmunsarif iyo jamcu taksiir, jamcu taksiir hayru lmunsarif. Labada markaaynu khafdinaynana calaamadda khafdadooda maxaynu ka dhigaynaa? Amba calaamadda jarkooda waxaynu ka dhigaynaa fadxa. Fadxadaasina waa naa'iba can ilkasra, kasradii bay wakiil ka tahay. Almufrad hayru lmunsarif iyo jamcu taksiir hayru lmunsarif fatxaynu siinaynaa. Halka waxaad dareemaysaa faa'iidada ku jirta mufradka inaan qaybiyo oo aan u qaybiyo mufrad munsarifa iyo mufrad hayru munsarifa, iyo faa'iidada ku jirta jamcu taksiir inaan qaybiyo oo munsarif iyo aan u qaybiyo hayru munsarif. Waayo khafdaha marka la joogo munsarifka iyo hayru munsarifka way kala baydhayaan. Marka la joogo rafcaha way wada socdaan, marka nasbaha la joogona way wada socdaan, soo ma? Ismigii mufradka labadiisii qaybood oo wada socdaa maxaynu ku rafcinaynay? Damaynu ku rafcinayn. Jamcu tagsiirka labadii oo wada socdana maxaynu ku rafcinaynay? Damaynu ku rafcinayn. Nasbe marka la soo gaadho ismigii mufradka labadiisii qaybood oo wada socda waxaynu ku nasbinaynay fatxa. Jamcu tagsiirka labadiisa qaybood oo wada socdana waxaynu ku nasbinaynay fatxa. Laakiin marka khafdaha la soo gaadho ismigii mufradka ahaa ma wada socdo marka la khafdinayo kasra lagu khafdinayo, ee kasrada waxaa u hadhaya ismigii mufradka ahaa ee munsarifka ahaa. Jamcu tagsiirkana labada qaybood lama wada wadanayo marka la joogo maxay khafdo marka la taagan yahay. Markaa sheekhu fadxada marka uu sheegayo wuxuu isticmaalayaa fi lismi aladii laa yansarif, fi lismi alladii laa yansarif, ereygaasuu isticmaalaya. Fi lismi aladii laa yansarif, fi lismi ismigii bay fadxadu calaamad khafdo noqon, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomeyn. Ismiga aan sarfoomeyn markaa hoosta muxuu ka yahay? Labuu ka noqonaya. Wuxuu noqonayaa ismi mufradoo hayru munsarifa iyo jamcu tagsiir hayru munsarifa. Intaasuu sheekhu inoo soo wadaa. Walilkhafdi, khafdi waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamadood. Walilkhafdi horeynu u soo maray, walilrafci iyo walilnasbi unbay la xukum noqonaysaa. Walilkhafdi, khafdi waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamadood. Alkasratu, kasradii baa u sugnaatay, wahiya kasradu al aslu, iyada ayaa asala. Walyaau, ya-dii ayaa u sugnaatay, walfadxatu, fadxadii. Wahumaa, ya-da iyo fadxaduba, naa'ibataani, waxay wakiil ka yihiin can ilkasrati, kasradii. Khafdi wuxuu yeelanayaa saddex calaamadood. Saddexdaa calaamadood mid waa asalo, waa kasrada. Labada ka soo hadhay waa fadxada iyo ya-de, labadaasina wakiil bay noqonayaan. Wahumaa ay ilyaau walfadxatu naa'ibataani can ilkasra.
Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fa takuunu waxay noqon, hiya kasradu calaamatan bay noqon, calaamadaasoo lilkhafdi khafdihi u sugnaatay, fii halaathati mawaadica, meelo iyo meelooyin saddexa. Ka bedelo fil ismi, ismigii bay geli kasradu, ismigii almufradi ee mufradka ahaa ee almunsarifi ee tanwiinta iyo kasrada qaadanayay. Wadalika kaasina naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye: bismi illaahi araxmaani araxiim, ulaa'ika calaa hudan. Albaau waa xarfu jarin, ismi waa ism majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirih. Ismi waa mudaaf, Allahina waa mudaafun ileyh majruur, calaamatu jarihi kasra. Alraxmaanna waa nactun lilafdi ljalaala, alraxiimna waa nactun haani. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ulaa'i waa ismu ishaara mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin mubtada, waalkaafu waa xarfu khitaabin mabniyun cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab. Calaana waa xarfu jarin, hudana waa ismu majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur amba cala alالif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Labadan tusaale, bismi illaahi wuxuu u tusaalaynayaa kasradii oo daahiro ah, ulaa'ika calaa hudan, hudanna wuxuu u tusaalaynayaa kasradii oo muqadaro ah. U fiirso, ereyga asalkiisu wuxuu ahaa hudaa, ismigaasi waa ismun maqsuurun oo alifa u dambaysa. Iminka haddaynu idhaahno calaa hudaa oo aynaan tanwiininin, maxaynu u icraabaynaa? Calaa waa xarfu jarin, hudaa waa ism majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi. Haye, aliftaasi haddaba ilaan xaraka ka muuqan maysa, waa saakina hudaa alifta ku jirta. Haye, ismigaasaan doonaya inaan munawan ka dhigo, tanwiin baan u geynayaayo, tanwiintuna waa nuun saakina ah. Haddaba hudaa aliftii u dambaysa oo saakina ah iyo nuun iyo tanwiintan oo xarafka u horeeya uu saakin yahay, maxaa halkaa ku kulmaya? Maxaa ku kulmaya? Iltiqaa'u saakinayn baa dhacaya. Hudaa alifteedii oo saakina ah iyo tanwiintan aan wata, ilan waa nuunu saakinee, nuuntaa reeban iyo aliftaasoo reeban baa kulmaya. Haddaba nuuntu waa xaraf saxiixa, nuuntan tanwiinta ku jirta waa xaraf saxiixa, aliftaasina waa xaraf muctal ah. Qaacidadu maxay ahayd? Ida ijtamaca xarfaani muctalun wa saxiixun wajaba xadfu xarfilcilati. Hadday kulmaan laba xaraf oo labaduba ay saaki yihiin, mid laakiin waa saxiix, midna waa muctal, waxaa waajiba ka muctalkaa in la jaraa waajibaysa. Marka aliftii baad jaraysa, aliftaa marka aad jarto, xarakadu alifta aad xadaftay ee aad goysabay ayay muqadaro ku ahayd. Markaad icraabaysa maxaad odhanaysaa? Calaa hudan. Calaa waa xarfu jarin, hudan waa ism majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alkasratu almuqadaratu cala alalifi almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Taana waa ciraabkeeda waa kaa. Wa fii jamci tagsiiri, jamcu tagsiirkii almunsarifi ayay noqon, naxwu qowlihi tacaala: lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday nasiibun dheef iyo qayb baa u sugnaatay, nasiibkaasoo mimaa kii ka mida iktasabuu ay shaqaysteen. Lirijaali waa khabar muqadama, nasiibuna waa mubtada mu'akhara, min waa xarfu jarin, maadaasina waa ism mawsuul bimacna aladii, iktasaba waa ficlu maadin mabniyun cala damma litisaali biwaawi ljamaaca, wowdaasina waa faacilkii, jumladaasina waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab, caa'idkiina waa maxduufo, mima iktasabuuhu ayuu noqonayaa. Wa fii jamci lmu'anathi, mu'anath jamci jamca dhexdiisana kasradu calaamad khafda ayay noqon, jamci asaalimi ee badbaaday, iyo wamaa ay waladii kii xumila la xambaaray huwa maaga calayhi ee calaa jamci lmu'anathi saalim lagu xambaaray. Naxwa qul waxaad tidhahdaa lilmu'minaati, mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa. Wa marartu waan soo maray, biwulaati laxmaali baan soo maray. Jamcu lmu'anathu saalim waxaa lagu khafdinayaa kasra. Wa qul lilmu'minaati, laamku waa xarfu jari, almu'minaati waa ismun majruurun billah wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Wa marartu biulaati laxmaali, ba'da waa xarfu jari, ulaatina waa ismun majruurun bilba wa calaamatu jari kasra, ulaati waa mudaaf, alaxmaalna waa mudaafun ilayh. Wa ama alyaau, ya-di miyaa, fatakuunu waxay noqon, hiya ya-du calaamatan sumad bay noqon, calaamadaasoo lilkhafdi khafdihii u sugnaaday, fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdooda ayay ya-du calaamad khafdo noqon, asmaadii asitati ee lixda ahayd. Naxwu irjicuu, laabta oo ilaa abiikum ku laabta oo ku noqda.
Wa naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye, kamaa amintukum, sidii aan idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkii. Wa naxwu qowlika oo kale weeye, marartu waxaan soo maray, bixamiiki baan soo maray, wa fiika baan soo marayoo wahaniika baan soo maray. Wa naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye, waljaari dilqurbaa, waljaari deriskiina u samafala, deriskii dilqurbaa qaraabada u saaxiibka iyo amba dhowaanshaha. Wa fi lmuhanaa, muhanihi ayay gelaysaa oo ay ya-du calaamad khafdo noqon, iyo wamaa ay waladii kii xumila la xambaaray huwa maaga calayhi ay cala lmuhanaa lagu xambaaray. Naxwu xataa abluqa majmaca albaxrayni, laa abraxu ka suuli maayo, xataa abluqa ilaa aan ka gaadhayo majmaca albaxrayni, labada bad halka ay ku kulmaan. Wa marartu waan soo maray, bithnayni wathnatayni baan soo maray. Wa fii jamci lmudakari, mudakar jamci jamaca dhexdiisa ayay ya-du calaamad khafdo noqon, jamicii assaalimi ee badbaaday, iyo wamaa ay waladii kii xumila la xambaaray huwa maaga calayhi ee calaa jamci lmudakar asaalim lagu xambaaray. Naxwu qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa. Wa naxwu qowlihi fa itcaamu 60 miskiina. Wuxuu sheekhu ina yidhi ya-du waxay calaamad khafdo noqon fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Waxaa u horeeya fi lasmaa'i sitta. Wuxuuna sheekhu u tusaaleeyey irjicuu ilaa abiikum, iyo kamaa amintukum calaa akhiihi, iyo marartu bixamiiki wa fiika. Irjicu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, wowguna waa faacilkii, ilaana waa xarfu jarin, abina waa ismu majruurun biilaa wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasri liannahu ismun min alasmaa'i sit. Abi mudaaf, kaafkuna damiirun mutasilun mabniyu cala dami fi maxali jarin mudaafin ilayh, miimkaasna waa calaamatu jamcin waana xarfun laa maxala min alicraab. Kamaa amintukum calaa akhiihi, kaafku waa xarfu jarin, amin waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun, ta'daasina waa faacilkii, walkaafu damiirun mutasilun mabniyu cala dama fi maxali nasbin mafcuulun bih, miimkaasina waa calaamatu jamcin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraabi liannahu xarfun. Calaa akhiihi, calaa waa xarfu jarin, akhiihi ismu majruurun bicalaa wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu ismun min alasmaa'i sit. Akhii mudaaf, walhaau damiirun mutasilun mabniyu cala alkasra fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Wa marartu bixamiiki wa fiika wa haniika. Mithaalka iyo tusaalaha sideeda waxaa loo keenaa waa litawdiixun, in wax la caddeeyo un bas. Waxaa dhici karaysa mithaalka iyo tusaalaha la keeno in macnihiisa marka la eego macno saxe uu ka soo baxo, iyo mararka qaarkood tusaalaha marka la eego in tusaale ahaan uu loo socdee macnaha iyo maqsadku aanu ahayn. Bal iminka tusaalahan u fiirso. Marartu waxaan soo maray bixamiika, waxaan soo maray dumaashiga, amba waxaan soo maray bixamiiki ayaan soo maray. Haye, dee xamka waa la soo mari karaya, waa macno saxa kaas. Bal ku cadafoo wa fiika, afkaagiina waan soo maray. Afkaygu halku yaalla markaa soo martay, ha afkii oo kaa go-an oo laamida yaalla oo laamida ka qoslaya ayaan saaka soo maray wey. Wa haniika, shaygaagiina waan soo maray. Haniika maxay han maxaynu u isticmaalaynin? Kullu maa yustaqbaxu dikru, soo maaha? Hankaagii oo meel cidlaa yaallana waan soo maray isagana. Waaya, ka soco. Waljaari dilqurbaa, qaraabada kuwii saaxiibka ahaa. Aljaari aayadda xagga hore ku cadfan tahay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bi shayan wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba wabidilqurba walyataama walmasaakiin. Waljaari dilqurba, wogu markaa waa xarfu cadfin, aljaarina waa mactuufun calaa maa qabla, walmactuufu cala almarfuuc walmactuufu cala almajruuri majruur. Diina waa nactun liljaari majruur wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu ismu min alasmaa'i sita. Muhanina sheekhu waxa uu tusaaleeyey xataa abluqa majmaca albaxrayni. Xataa waa xarfu gaayatin, abluqa waa ficlu mudaaricun mansuubun bilfatxa, majmaca waa mafcuulun bihi mansuub, majmaca waa mudaaf, albaxrayn waa mudaafun ilayh majruur calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muhanaa. Wa marartu bithnayni wathnataynina icraabkeedu waa daahir. Wa fii jamci lmu'anath wa fii jamci lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi qul lilmu'miniina faicaamu 60 miskiina. Qul waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun, faacilku waa anta, lilmu'miniina laamku waa xarfu jari, mu'miniin ism majruurun billah wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim. Faicaamu 60 miskiina, icaamu waa mubtada, icaamuna waa mudaaf, sitiina waa mudaafun ila majruur calaamatu jari alyaa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Waaya, miskiina tamyiiz bay noqonaysaa. Icaam markaynu mubtada ka dhigno khabarkiisuna waa muqadam, Muxuu noqonayaa? Fa calayhi kaa waxaa waajib ku ah icaamu 60, 60 miskiin quudintiid. Wuxuu sheekhu uhi: wa ama alfadxatu, fadxadii miyaa, fatakuunu waxay noqon, hiya fadxadu calaamatan sumad bay noqon, calaamadaasoo lilkhafdi khafdi u sugnaaday, fil ismi ismigii ayay fadxadu calaamad nasbo noqon, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan mufrad kaana ahaa huwa ismigaasi aan sarfoomayn. Wadaalika kaasina naxwu qowlihi tacaala oo kale weyn: wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Wa naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye: faxayuu salaama biaxsana mid ka fiican minhaa taa laydinku salaamay, aw jamca tagsiirin tagsiir jamicii malansarifkaasi ahaa, naxwu min maxaariiba, min maxaariiba oo kale wey, yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila. Ilaa idaa udiifa naxwu fii axsani taqwiim, ay hada alxukmu xukumkaas oo ah in ismiga maalaayansarifka ah lagu khafdiyo fadxa mustamirun waa sii soconayaa xukumkaasi hee, ilaa idaa udiifa in la idaafeeyo mooyaane, naxwu qowlihi tacaala fii axsani taqwiimin, aw dakhalad amba ay gasho calayhi ismiga maalaayansarifka ah al ali ay gasho, naxwu wa antum idinkoo caakifuuna fi lmasaajidi masaajidada ku ictikaafsan. Fadxadu waxay culimo calaamad nasban calaamad khafdo noqonaysaa fi lismi aladii laa yansarif. Waynaka nidhi fi lismi aladii laa yansarif, sheekhu marka uu isticmaala muxuu u jeedayaa oo soo gudagelaya? Almufrad hayru lmunsarif iyo jamcu tagsiir hayru lmunsarif. Labada haddii lasoo ururiyo fi lismi aladii laa yansarifa lagu soo ururin, haddii la faahfaahiyana labadooda mid kasta goonidiisa u saar. Mufradan kaana ahaa ismiga maalaayansarifkii mufrad. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Awxaynaa waa ficil iyo faacil, ilaana waa xarfu jarin, Ibraahiima waa ismu majruurun bilaa wa calaamatu jarihi fatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismun mufradun hayru munsarif, waa hayru munsarif. Faxayuu biaxsana minha, faxayuu salaama waa ficil amro mabniyu calaa xadfi annuun, wowguna waa faacilkii, biaxsana albaau xarfu jarin, axsana ismu majruurun bilbaa calaamatu jarihi fatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun mufradun hayru munsarif, minhana waa jaariya majruur. Aw jamca tagsiirin tagsiir jamicii ahaa ismiga maalansarifkii, naxwu min maxaariiba, min waa xarfu jarin, maxaariiba ismu majruurun bimin calaamatu jarihi fatxa niyaabatan can alkasra liannahu jamcu tagsiir hayru lmunsarif. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba. Maxaariibtana waxaa laga wadaa waa abniyatun murtafica yuscadu calayha bidaraj, waa binyo iyo dhismo sarreeya oo marka la korayo sallaan lagu fuulo ayaa la yidhahdaa maxaariibta. Ilaa idaa udiifa, ilaadaasi waa adaatu istithnaa. Ilaa maxay noqonaysaa? Waa adaatu alistithnaa. Matnigeena ajnubiga haddaad dib ugu noqoto, istithnaaga imse rukni buu lahaa? Saddex tiir buu ku taagnaa, soo maa? Mustathnaa, mustathnaa minhu iyo adaatu alistithnaa. Ilaadaasi markaa waa adaadkii baa la hayaa. Udiifa in la idaafeeyo mooyaane waa kii lasoo reebo, waa mustathnihii. Haddaba mustathnaa minhuga wax laga soo reebayaa meesha ka go-an, marka waxbaa lasoo qada, waxaa la odhanayaa haada alxukmu xukumkaasi waa xukumka talow in ismiga maalaayansarifka ah lagu jiro fatxa, in lagu jiro niyaabatan cala alkasra, xukumkaasi mustamirun wuu soconayaa, haa, ilaa idaa udiifa ismiga in la idaafeeyo mooyaane, ay ilaa maa bacdahu isagoo wax ka dambeeya loo idaafeeyo mooyaane. Oo haddii la idaafeeyo ismigii maalaayansarifka ahaa halkii lagaga jari lahaa ismiga maalaayansarifka ah fatxa, isagoo asalkiisiibuu dib ugu noqonaya. Oo maxaa keenay talow? Markaynu ismiga mufradka khayru munsarifka ah aynu tacriifinay, maxaynu ku tacriifinay? Waa kullu ismin lam yaqbal itanwiina wala jara bilkasra. Sababtu waa maxay? Waa limushaabahatihi alficla, soo maaha? Jamcu tagsiirkuna waa sidaasoo kasrada iyo tanwiinta waxaa loogu diiday limushaabahati alficla. Haddaba idaafada iyo alifya laami ismiga haddii ay galaan maalaayansarifka ah, asalkiisiibuu dib ugu noqonaya, waayo wuxuu ismigaasi ka fogaanayaa ekaanshihii u ekaaday ficilka ee sababta u noqday in loo diido wixii ficilka loo diidayo kasra iyo tanwiin ahaa. Waayo Idaafadu waa min khasaa'is alasmaa, aliftiyo laamtuna waa min khasaa'isi alasmaa, asmaada waxyaalahay la gaarka tahay. Maadaama idaafo iyo alif iyo laam oo min khasaa'is alasmaa ah ismigii maalaayansarifka maadaama la raaciyey, waxay taasi noqonaysaa inuu ismigaasi ka fogaaday ekaanshihii ficilka u ekaaday, ekaanshahaasoo u diiday wixii loo diidayey ficilka oo kasradii maxay ahayd iyo tanwiintii. Taana saasaad u fahmi waaye. Ilaa idaa udiifa, in la idaafeeyo mooye, naxwu fii axsani taqwiin aw dakhalat calayhi al wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Halkaa waxaa ku jirta hal su'aal. Su-aashaasi waxay tahay: hal yajuusu sarfu gayri lmunsarif? Hal yajuusu, ma bannaan tahay, sarfu gayri lmunsarif, ismigan hayrulmunsarifka ah in la sarfiyo ma bannaan tahay? Bimacnaa in kasro la siiyo oo markii hore loo diidi jiray ma bannaan tahay oo jaa-istaasi ma noqonaysa? Hal yajuus sarfu gayri lmunsarif? Waxaan leenahay nacam, haa, way bannaan tahay. Wadalika fii arbaci masaa'ila. Way bannaan tahay ismiga hayrulmunsarifka ah in la sarfiyaa, way bannaan tahay. Wadalika fii arbaci masaa'ila, afar mas'alo ayaanay ku bannaan tahay. Afarta masalo laba ka mid a halkan uu ku sheegay sheekhu, laba ka midana wuxuu ku sheegayaa baabka maalaayinsarifka marka uu dhammeeyuu sheegaya. Labada halkan uu ku sheegayo ayaynu iminka ku gaabsan, labada kale halkaas inugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin su-aasha sii xasuusnow. Marka ugu horreysa waa idaa udiifa, ismiga khayru munsarifka ah haddii la idaafeeyo waa la kasrin karaya. Idaa dakhalat calayhi al, idaa dakhalat calayhi al, ali haddii ay gasho isagana waa la sarfinaya, bimacnaa waa la kasrinayaayo aakhirkiisa kasre in la siiyo ayaa bannaan. Markii horena dee kasrada kumay bannaanayne, fatxa in lagu jiro ayuu xaq u lahaa. Aw jamca taksiirin min maxaariiba, ilaa idaa udiifa, in la idaafeeyo mooyaane, fii axsani taqwiim. Aayadda imika ku jirta fii suurati nisa, faxayuu biaxsana. Axsantaasi waa maxay? Waa majruura bilfatxa, waayo waa maalansarif ismigaas. Aayaddan ku jirta fii suurati tina u fiirsa, fii axsani waa la kasriyey, waayo way idaafaysan tahay, soo maaha? Idaafadaasaa keentay in la kasriyo. Aw dakhalat calayhi al, naxwu antum caakifuuna fi lmasaajidi. Fi lmasaajidi, masaajid waa maalaayansarif waa soo maaha? Waayo waa siiqatu mafaacile ayuu ku yimid. Maadaama alif iyo laam la geliyey, aliftiiyo laamtaasaa ismigan ka fogaysa ekaanshay ficilka u ekaadayoo wuxuu ku noqday asalkiisii oo kasra a buu ku noqday. Waliljasmi, jasmihi, calaamataani: assukuunu. Waay, aqsaamtii icraabka aynu u qaybinay waa qaybtii afraad ee u dambeysay qaybaha loo qaybinayay icraabka. Qaybtani waa aljasmu. Aljasmu waa jasmihi. Aljasmu halkaa laba su-aalood baa ku jira. Su-aasha koowaad waxay tahay: yaa la jasmiyaa? Calaamaadka jasmuhuna waa imisa? Maxaa la jasmiyaa talo? Ma asmaa mise afcaal? Afcaal bas. Markaa mucrabaadkeennii 11-ka ahaa, marka aynu taagannahay jasmaha, maxaynu isticmaalaynaa? Saddex ka mid aynu isticmaalaynaa bes, maadaamo sideeddii asmaada ahayd jasme aynu taaganahay, jasmuhuna min khasaa'is alafcaal uu yahay, waxaad naga saaraysaa sideeddii ismiga ahayd. Marka maxaa la jasmiyaa? Afcaal oo keliya. Ficilka la jasminayaana kolleyna waa ficil mudaaricde, soo maaha? Ficilka mudaaricna imisaa loo qaybinayay? Saddex: saxiixu alaakhir, muctalu laakhiri, alafcaalu lkhams. Markaa saddex baa la jasmiyaa, waana ficilkii mudaaric saddexdii loo qaybinayey, maadaama jasmu uu yahay min khasaa'isi alafcaal. Waayo, su-aasha markaynu ka jawaabno maxaa la jasmiyaa, calaamaadka jasmuhu waa imisa? Iyaguna waa laba. Laba calaamadood buu jasmuhu yeelanaya. Calaamadda horeysa waa assukuun, calaamadda labaadna waa alxadf. Alxadf. Waaye, u fiirso, calaamadda ugu horeysa waa assukuun, calaamadda labaadna waa alxadfu.
Labadaa calaamadood ee sukuunka iyo xadafka ayuu jasmuhu yeelanayaa. Wixii la jasminaya misay ahaayeen? Saddexe. Waa afcaasha keliya la jasmiyaa. Halkaa markaad marayso waxaad odhanaysaa alxadfu waa goyn. Maxaa la gooyaa? Laba shay midun baa la jari karaya, laba shay mid ka mid un baa la jaraa. Amba waa xarfa cilatin waxaa la jarayaa, amba waa xadfa nuunin, in nuun la gooyo. Alxadfu waa goyn, dusha dee midh buu ka yahay, laakiin hoosta muxuu ka noqonayaa alxadfu marka la yidhaahdo? Marna xaraf xanuun baan goynayaa, marna nuun baan jaraya. Haddaba wixii aynu haysanay ee la icraabaya amba jasmo uu gelay misuu ahaa? Saddex. Saddexdaa sukuun waxaad siinaysaa asaxiix alaakhir, asaxiix alaakhir sukuun baad siinaysaa. Xadafkii maxaad u qaybsatay? Laba: xadfu nuun iyo xadfu xarfi alcilla. Xadafku marka uu yahay xaraf xanuun waxaa la siinayaa almuctalu alaakhir. Marka uu yahay nuun la jarayana waa alafcaal alkhams bes. Alxadfu waa goyn, waxbaa la jaraya. Waxaa la jaraya marka aan eego, marna waa inaan nuun jaro afcaalu khamsa hadduu ficilkaasi yahay aan jasminaya, amba waxaan jarayaa xarafka xanuunka laftiisa, xarafka ficilkan aan jasminaya marka uu yahay muctalul aakhir marka uu yahay. Intaasoo sheekhu inoo soo wada. Marka saxiixul aakhir sukuun ku jasmi. Labada ficilee soo hadhay, muctalul aakhir iyo alafcaal lkhamsana, xadaf bay yeelanayaan, laakiin xadafkooda sii kala duwanoo marna nuun baan jaraya afcaalu khamsaha, marna xaraf xanuun baan jaraya almuctalul aakhir. Intaasuu inoo soo wada. Waaya, waliljasmi, jasmiya waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood. Asukuunu, sukuunkii, wa huwa sukuunku al aslu, isaga ayaa asala, iyo walxadfu, xadafkii. Wa huwa xadafkuna naa'ibun, wuxuu wakiil ka yahay canhu ay cani sukuuni, reebniinka ayuu wakiil ka yahay. Oo marka shay la jasminayo waxaa asala in lagu jasmiyo sukuun, xadafkuna waa naa'ibun can isukuuni. Fa ama sukuunu, sukuunkii miyaa, fa yakuunu wuxuu noqon huwa sukuunku calaamatan, sumad buu noqon, calaamadaasoo liljasmi, jasmihii u sugnaaday. Filficli, ficilkii ayuu sukuunku calaamo jasmo noqon, ficilkii almudaaric ee mudaaric ahaa, mudaaricii iyo ficilkii asaxiixi alaakhiri ee aakhirka ka fayoobaa ee xarafka xanuunka ka madhnaa, alladii mudaaricaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsamin biaakhirihi aakhirkiisa shay-un, shayna aanu la xidhiidhsamin. Naxwu dalika, kaasina naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye: lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin, oo walam yuulad, Rabbi lama dhalin, walam yakun, uma ahaanin, axadun, qofnaba, kufuwan ay mukaafi'an, mid u qalma, lahu, Ilaahay kuf uma aha. Wuxuu sheekhu tilmaamay sukuunku calaamo jasme wuxuu noqonayaa fii mowdicin waaxid, asaxiix alaakhir. Ficil kale aynu sukuunka ku jasminayno, wuxuu sheekhu u sheegay laba shardi. Bal hadda halkaa u fiirso, laba shardi baa kuu yaalla. Fa ama sukuunu fayakuunu calaamatan liljasmi fi lficli almudaaric. Shardiga koowaad waa maxay? Ficilkaas sukuunka la siinaya waa inuu yahay saxiixu laakhir. Muctal aakhirkii baa kaa baxay. Marka halkaana asaxiixu laakhir wuxuu sheekhu shardigan ugu sheegay, ficilku marka uu yahay saxiix iyo muctal marka uu yahay marfuuca way wada socday, soo maaha? Lama kala saarayn. Marka saxiixa iyo muctalka nasbe marka la joogana labadooda waxaa lagu nasbin jiray maxay? Fatxa lagu nasbin jiray. Maadaama imika ay kala baydhayaan ayaa sheekhu wuxuu u baahday ficilkanaad sukuunta ku jasminaysa waa inuu noqdo ficil mudaaric oo laakiin saxiixul aakhira waa inuu noqdo. Waayo, shardiga labaadna waa alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisa waa ka aan waxba lala xidhin. Laba shay baa loo diidaya, horeynu soo tilmaanay. Waxaa loo diidaya kow, maa yanqulu icraabahu, icraabkiisa wax rara. Waxa ficilka icraabkiisa rara muxuu noqonaya? Alifulithnayn iyo waawljamaaciya almu'anatha almukhaatabo. Ficilku waa inaanu afcaalu khamsa noqonin. Shayga labaadee loo diiday waa maxay? Maa yajcalu mabniyan, wax ficilka mebni ka dhiga. Oo ficilkii haddii nuunu nisa iyo nuunu tawkiid, labadii nuunood, nuunu tawkiid oo laba ah iyo nuunu nisa oo midha, saddexdaa nuunood ficilka hadday la xidhiidhsamaan mid ka mida muxuu noqonaya ficilkaasi? Mebni buu noqonaya, khadka uu ka baxaya. Marka tusaalaha u fiirso: lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaa waxaa ku jira saddex ficil oo saddexdoo majzuum bisukuun ah. Waa yelid kow, yuulad laba, iyo lam yakun, yakuntaa weeyaan.
Icraabkuna waa cadiya. Lam waa xarfu nafyin wa jazmin, yeli ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jazmi asukuun liannahu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shayun. Walam yuuladna waa la mid. Lam yelid macnaheedu waa maxay? Laysa lahu farcun, Ilaahay farac ma laha. Walam yuulad ay laysa lahu aslun, asalla ma laha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Yakun waa ficil mudaaric, waana majzuumun bilam wacalaamatu jazmi asukuun, wahuwa min tasarufaati kaana annaaqisa, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Laamkaasi waa xarfu jarin, haadana waa damiirun mutasil minhu calaa dama fi maxali jarin. Waayo kufuwan waa ismigii yakun oo muqadam ah, waa khabarkii yakun oo muqadama. Axadna waa ismigii yakun oo mu'ahara, oo asalku wuxuu ahaa walam yakun axadun kufu'an amba kufuwan. Waay lahu jaariya majruurkaasna waxaa lagu xidhayaa kufuwan. Marka lam waa xarfu nafyin, yakun ficlu mudaaricun, kufuwan iyo axaduna waa ismigeedii khabarkeedoo la isweydaariyey. Lahuna jaariya majruurkana kufuwanta ku xidh. Maxalushaahidku waa lam yelid walam yuulad iyo walam yakun. Wa ama alxadfu, xadafkii miyaa, fa yakuunu wuxuu noqon huwa xadafku calaamatan buu noqon, calaamadaasoo liljasmi jasmi u sugnaatay. Fi lficli, ficilkii buu noqon, ficilkii almudaaric ee mudaaric ahaa, almuctali aakhiri, aakhirka ka jiranaa ee ka xanuunsanayey. Wa huwa muctalkaasina maa ficil weeye, ficilkaasoo aakhiru aakhirkiisu xarfu cilatin, xarfulcila uu ahaaday. Wa xuruufulcilati, xuruufulciluhuna alalifu weeye, walwaau weeye, walyaau weeye. Naxwu qowlihi tacaala: walam yakhsha ila Allaha waman yadcu maca Allaahi waman yahdi illaahu, ka Ilaahay uu hanuuniyo. Xadafku wuxuu calaamo jasme noqonayaa ficilkii muctalul aakhirka ahaa. Muctalul aakhirkii buu sheekhu tacriifiyey, oo alxadfu marka la yidhahdo waa goyn. Mar xaraf xanuun baan jaraya, marna maxaan jarayaa? Nuun baan jaraya. Marka uu xadafku yahay xarfa cilatin, ficilkee baan ka jarayaa xarfulcilaha? Dee waa inuu muctal yahay, muctalul aakhir. Marka uu yidhaahdo almuctallu, waxaa lagu qeyday alaakhiru. Halkaa wuxuu tilmaamayaa culimada sarfiga ka waranta iyagu muctalka waxay u yaqaanaan iyo culimmada nuxaaddu waxay muctalka u yaqaanaan baa kala duwan. Marka almuctalu alaakhir waa fi istilaaxi nuxaati, nuxaadda erebixintooda wey. Wa ilaa sarfiyiintu afcaal fara badan oo culimmada nuxaadda ay u yaqaanaan saxiixul aakhir baa agtooda muctalul aakhir ka ah amba muctal ka ah. Iyagu muctal bay isticmaalaan, amba awalka ha ka galo xarafka, amba wasadka ha ka galo, amba aakhirka ha ka galo, iyagu waa muctal bay u yaqaanaan. Ayankaana xarafku meeshuu doonaba ha ka galee, ficilkan xuruuftiisa asalka xaraf xanuun hadduu ku jiraba, sarfiyiinta waxay u yaqaanaan waa muctal, haba kala duwanaadaan xagga magaca. Laakiin culimmada nuxaaddu maxay u yaqaanaan iyagu? Almuctalu alaakhir. Marka wacado iyo wahabe iyo qaale iyo baaca iyo kuwaasi culimmada nuxaadda agtooda muxuu ka yahay? Saxiix buu ka noqonayaa, waa iyagoo aakhirka ilaalinaya. Calaamatan liljasmi fi lficli mudaaric almuctal alaakhir, wahuwa muctal aakhirku maa ficil weeye. Maadaa waxaad ku ridaysaa ficil, ficilkaasoo aakhiru xarfu cilatin. Wa xuruufu lcilatina waa saddex: alalifu walwaaw walyaau. Naxw walam yakhsha ila Allaha. Lam waa xarfu nafyin wa jasmin, yakhsha ficlu mudaaricun majzuumun bilam calaamatu jasmi xadfu xarfi alcila. Waaya ilaana waa adaatu istinaa, Allahna waa mansuubun cala tacdiim. Waman yadcu maca Allah, man waa ismu shardin mamnuuc cala sukuun fi maxali rafci mubtada. Yadcuna waa ficlu mudaaricun marfuucun, ma ficlu mudaaricun majzuumun biman calaamatu jasmi xadfu xarfi alcila. Maca Allaahi, maca waa daraf waana mansuub, maca waa mudaaf, Allahina waa mudaafun ilayh. Waman yahdi llaahu, man waa ismu shardin mamnuuc cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulun bih. Yahdi waa ficlu mudaaricun majzuumun biman wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Allah waa faacilun mu'ahar, waa faacil oo mantaasa mafcuul muqadama. Wa fi lafcaali alatii rafcuha, wa fi lafcaali afcaashiina xadafku calaamad jasme ayuu noqon, allatii afcaashaasoo rafcuhaa rafcahoodu kaa'inun uu ku sugnaaday bihabaati nuuni, nuun joogta. Naxwu qowlihi in tatuubaa wa in tasbiruu watattaquu walaa takhaafii walaa taxzanii. Afcaashii shanta ahayd ee aynu ku soo rafcinay nuun joogta, marka aynu jasminayno nuuntaasaynu ka jaraynaa. In tatuubaa, in waa xarfu shardin jaazim tajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaab wa jazaau, mabniyun cala sukuun liannahu xarfun, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Tatuuba waa ficlu mudaaricun majzuumun biin calaamatu jazmihi xadfu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhams. Wain tasbiruu watattaquu, in waa xarfu shardin, tasbiruu waa ficlu mudaaricun majzuumun biin calaamatu jazmihi xadfu annuun, wowguna waa faacilkii, watattaquuna waa lagu cadfo, walmactuufu cala almajzuumi he majzuumun calaamatu jazmihi xadfu Annuun. Labadu maxay ku jasmisan yihin markaa? Xadfu nuun. Walaa takhaafii walaa taxzanii. Aayaddan maxay ka warramaysaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam een hooyadii. Wawaxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raaduhu ilayk. Laadu waa xarfu nahyin wa jasmin. Takhaafii ficil mudaaricun majzuumun bilah wacalaamatu jasmihi xadfu annuun. Takhaafii asalku muxuu ahaa? Takhaafiina. Walaa taxzanii maxaa ka maqan halkaa? Nuuntii baa ka maqan. Imaamkii la odhan jiray luqawiga ahaa Asmaci ayaa waxa uu la kulmay jaariya daata fasaaxatin, inan aad iyo aad cilmiga fasaaxada iyo aftahanimada meel sare ka gaadhay buu la kulmay. Deetana wuxuu ku yihi: "Qaatalaki illaah, maa afsaxiki, nahiblaayoy, maxaa kaa fasaaxo iyo codkarnimo badan?" buu ku yidhi. Deetana waxay ku tidhi: "Wa ayu fasaaxatin fii qowli illaahi tacaala?" Fasaaxadaydaad la yaaban tahay hadalka Ilaahay u yihi "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi", fasaaxada ka weyn waa maxay? Waxay tidhi: "Fii hadihi alaayati bishaarataani, amraani wa nahyaani wa bishaarataan." Aayaddaa waxaa ku sugan laba amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaraa ku sugan. Waa afar, waa saddex shay oo lababa dhinaca isaga soo jeedaan. Laba amar iyo laba nahyi iyo laba bishaaraa ku jira. Waa imise arrimood? Waa lix arrimood, soo maaha? Lababa dhinac bay isku raacsan yihiin. Bal aayadda u fiirso: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi." Ardiciihi waa amar. An ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi waa amar kale, soo maa? Halkaa maxaa ku jira? Amraan. Waxaa ku jiray tiri wanahyaani baa ku jira, waa labadan. Walaa takhaafii walaa taxzanii waa laba nahyi halkaasina. Laba bishaaro aayadda ku jiro. Innaa raaduuhu ilayki, dib baanu kuugu soo celinaynaa Nebi Muuse, halkaasina waa bishaaro, soo maaha? Walaa innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliina, ambiyada la soo dirayna waanu ka dhigaynaa. Markaa maxay ku tiri? Fasaaxadeedaad la yaaban tahay, bal aayaddaa u fiirso oo dhugo oo dhuuxoo he bini aadam hadalkii inaanu ahayn oo hadal Ilaahay uu yahay oo mucjiza ayaa halkaasina kugu daliiltaa. Marka waa amraani wa nahyaani wa bishaarataan. Walaa takhaafii walaa taxzanii. Marka maxalushaahidku waa maxay? Walaa takhaafii iyo walaa taxzanii. Faslun fi jamiici ma taqadama min almucrabaati. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.